Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ood xilligan si toosa uga daawanaysaan Bisle TV. Wararka qodobada kuwooda ugu doorka roole aad daawan doontaana waxa ugu waaweyn: banaanbaxyo nabadeed ayaa waxay maanta gilgileen gobolka City. Puntlandna waxay shaacisay in ciidamadeedu ay ku biirayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay cabsi ka qabto in ururka Al-Shabaab uu saameyn ku yeesho doorashooyinka Soomaaliya. Al-Shabaabna waxay goob fagaaraa ku toogatay haween ay sheegeen inay ka tirsaneyd ciidanka Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socota xilli tabinteena wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Faadumo Rooble Xuseen oo ah hooyada dhashay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waa samafale aada looga yaqaano geyga Soomaalida, ayaa warbaahinta ay kula hadashay magaalada Hargeysa waxay sheegtay inay leedahay wiilkeedii oo ay sida ay sheegtay xalay xilli dambe laga soo qaaday xabsiga Mandheera. Faadumo ayaa waxay sheegtay in meel kasta oo ay islahayd waa la geynaya ay kasoo raadisay, sida maxkamadaha, cisbitaalada iyo xarumaha ciidanka ee dembi baadhista, hase yeeshee aanay weli ka warhayn meesha lagu hayo. Geesta kale, xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa sheegay in taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland oo ula hadlay islamar ahaantaana uu dhex maray xidhiidh dhanka khadka telefoonka uu sheegay in Coldoon saaka la keenay mid ka mid a cusbitaalada Hargeysa oo lagaga daweeyey lagu ka cabanayay, islamarkaana waxa uu taliyuhu u sheegay in dib loogu celiyo xabsiga Mandheera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa horaantii bishan waxaa laga soo qabtay magaalada caasimada u ah gobolka Togdheer ee Burco xilli uu ku sugnaa goobtiisa shaqo. Coldoon ayaa ah samafale inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka ee guud ahaan begeega Soomaalida, waana saxafi madax bannaan oo ka howlgala Somaliland. Waa markii labaad uu wajahayo xabsiyada Somaliland tan iyo markii uu xukuumadda Muuse Biixi talada waddanka la wareegtay. Coldoon ayaa hore loogu jaray 7 cisho oo rumaana oo xabsi ku hayna, kadibna waxaa loo ballansanaa horkeenista maxkamadda sare ee Somaliland. Ilaa haatanna ma jiro wax dhaqdhaqaaq oo la xidhiidha horkeenista maxkamadda oo Coldoon wajahayo si uu u helo xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Wixii warare ee kasoo kordhaa xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo maxkamadeyntiisaba waxaad kala socon doontaan Bisle TV. Goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay ka qaybgalayso dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyadoo halkaasi ay gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland iyo saraakiil kale. Ciidamada Puntland ayaa gaadhay deegaanka Wisil oo qiyaastii 161 kilomitir koonfur bari uga beegan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo la hadlay idaacadda madaxa bannaan ee BBC Soomaali qeybteeda afka Soomaaliga, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan inay yihiin kuwa tababaran oo awood ciidan ku biirin doona ciidamada Galmudug ee ku jira furimaha dagaalka. Gudoomiye Sanyare wuxuu sheegay in ciidamadan iyo gaadiid dagaal oo dhowaan lagu wareejiyey Galmudug inay ka qayb ka yihiin heshiis Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug. Saraakiisha ciidanka Galmudug iyo kuwa xooga dalka ee ku sugan Wisil ayaa soo dhaweeyey ciidamada Puntland iyo saraakiishooda, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanadii hore looga saaray ee koonfurta Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay doorashada u qorsheeyeen inay ku bixin doonaan 26 milyan oo dollar, isagoo sheegay in dhaqaalahaas ay ka cabsi qabaan inuu ku yaraado. Ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay guddiyada doorashada wuxuu dhinaca kale uga digay in dhaqaalahan xafiiska ogeyn oo aan isla qorshayn ay guddiyada doorashadu raadsadaan hay-adaha deeqbixiyaasha. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay inuu tallaabo ka qaaday ciddii lagu helo inay hareer marayso nidaamka doorashada loo dejiyey, wuxuuna u sheegay guddiyada doorashada in wixii dhaqaalaha la xidhiidha looga dambeynayo guddiga doorashada ee heer federaal iyo xafiiskiisa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddiyada uga digay wada shaqayn xumo, isagoo ku booriyey in la iska hilmaamo wixii khilaaf ah oo hore uga dhex dhacay qaar ka mida guddiyada doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhaqaalaha doorashada ka hesho dalalka deeqbixiyaasha, waxaana sidoo kale dhaqaalaha doorashadu ka iman doonaa khidmadaha laga qaado musharaxiinta. Waxaa maanta ka dhacay qeybo kamida gobolka City banaanbaxyo nabadeed oo ay shacabku ku cabirayeen daroonkooda ku aadan arrinta goboleedka City. Haddaba meelaha uu banaanbaxani ka dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada Shiniile oo shacab aad u tiro badan ay isugu soo baxeen, kuwaasoo weti boodhar ay ku qornaayeen halku dhegyo ay ku taageerayeen howlgallada ay ciidanka gaarka ee deegaanku ka wadaan galbeedka gobolka City iyo weliba in cadaalad ay helaan dadkii dhowaan lagu laayay galbeedka City. Banaanbaxyadan ayaa kusoo hagaagayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalada ka soconayeen magaalada Garbaciisa, dagaaladaas oo u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dagaaladaasina ay ku barakaceen dad aada u badan oo Soomaaliya. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster oo waraysi siinaysay warbaahinta dibadda ayaa sheegtay inuusan jiri doonin qorshe deg deg ah oo loogu talagalay in AMISOM uga baxda Soomaaliya. Danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ay dhici karto in laga boqo wixii ka dhacay dalka Afghanistan. Kate Foster waxay sheegtay in xaaladda Afghanistan ay tahay waxay dadka Soomaaliyeed ka hadlayeen toddobaadkan, isla markaana ay jiraan casharo laga bartay, xaaladuna ay la mid tahay Soomaaliya. Waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay ku jiraan wadahadallo lagu hirgelinayo qorshaha AMISOM ee wareejinta amniga Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn ka mid noqon doona la talinta iyo tababarka ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxay ugu dambeyn tibaaxday inay walaac ka qabto in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka lagu soo xulayo ergooyinka doorashada ka qayb qaadanaya. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Shiw ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maxkamadda Al-Shabaab ay xukun dila ku fulisay haweene ay sheegeen inay ka tirsaneen ciidanka maamul goboleedka Hirshabelle. Haweeneyda xukunka toogashada lagu fuliyey ayaa magaceeda lagu sheegay Anfac Xuseen, taasoo ay maxkamadda Shabaab ay sheegtay inay ciidankooda gacanta kusoo dhigeen haweeneydaasi. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay goobta fagaaraha ee lagu dilay Anfac Xuseen si ay u daawadaan xukunka dilka ee lagu fulinayo haweeneydaasi. Maaha markii ugu horeysay ee maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay xukunno dila ku fuliso dad ay sheegeen inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo jawaasiis la shaqeysa reer galbeedka. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabta xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaajiyey xilliga uu dhacayo shirweynaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo xogayuu sheegay in 30-ka iyo 31-ka bisha Oktoobar ee foodeer ugu soo haysta uu shirweynahaasi qabsoomi doono, kaasi oo noqonaya shirweynihii koowaad ee xisbiga Wadani yeesha tan iyo markii xisbigani Wadani sanadii 2012-kii uu ku soo baxay darajada xisbinimada kadib ololo dheer oo uu galay. Xogaye Khadar ayaan shaacin goobta uu ka dhacayo shirweynahani, balse waxa uu sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan xaaladaha kusoo kordha shirkaasi oo ay ka mid tahay sheegidda goobta uu ka dhacayo shirweynahaasi. Wararka ciyaaraha qodobada ugu waaweyn ee wararkaygana idinku haynana waxaa ka mid a xilli habeennimadii xalay ahaa uu xidhmay suuqa kala iibsiga ciyaaraha qaaradda Yurub ayaa kooxo hor leh waxay la wareegeen ciyaartoy hore ugu ciyaari jirtay oo noqonaysa markii labaad ay iska xaadiriyaan garoomadoodii hore. Waxaana uu habeenka xalay ahaa suuqa kala iibsiga Yurub ahaa mid cajiib oo soo jiidanayay indhaha taageerayaasha kubadda cagta. Aan ku hormaray kooxda Atletico Madrid ee ka ciyaarta horyaalka La Liigaha waddanka Spain waxay mar kale heshay laacibkoodii hore ee Antoine Griezmann, kaasoo muddo dheer uga maqnaa garoonka Camp Nou ee kooxda Barcelona, waxayna haatan ku heshay hal sano amaaha, iyadoo heshiiska labada kooxood dhex maray uu raacsanaa in ciyaaryahanku haddii uu qanciyo kooxdaasi ay heshiiska kordhisan karto. Geesta kale, ciyaaryahan Saul oo u ciyaari jiray naadiga Atletico Madrid wuxuu xalay xilli dambe oo gabaabsiga suuqa kala iibsiga ku biiray naadiga ka ciyaaray gegida Stamford Bridge ee Chelsea ee horyaalka wadanka Ingiriiska. Isla wararka ciyaaraha ayay ku jirnaayeen, Manchester United markii ugu horeysay tan iyo la wareegitaankeedii laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo habeenka xalay ah waxay markii ugu horeysay soo bandhigtay maaliyadda Ronaldo iyo weliba Ronaldo sawiro ku matelaya xidhashada funaanada cas ee caanka ku tahay naadiga Man United. Si kastaba ahaatee, Cristiano Ronaldo ayaa magaalada Lisbon ugu maray tijaabada caafimaadka kooxdani.
Waxaana la filayaa in kulanka toddobaadyada soo socda dhex mari doono kooxaha Manchester United iyo Newcastle United oo ka tirsan kulanka horyaalka Ingiriiska uu Ronaldo qayb ka noqon doono, isagoo tan iyo 2009-kii markii ugu horeysa ay noqonayso uu dib ugu soo laabto Old Trafford. Geesta kalena, kooxda PSG ayaa waxay markale helaysaa weerarka ugu cajiibsan kubadda cagta dunida, kadib weeraradii ugu cajiibsanaa muddo 5 sanana haystay dunida ciyaaraha ee BBC iyo MSN oo kala ahaa weeraryahanadii matalaya kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. PSG ayaa heli doonta weeraryahanada Lionel Messi, Mbappe iyo Neymar, waxayna warar hore oo aan halkani ka gudbinay oo ku saabsanaa suuqa kala iibsiga ciyaaraha qaybka in ciyaaryahan Kylian Mbappe uu ku biiri doono naadiga Real Madrid, balse taasi habeenka xalay ayay soo afjarantay rajada Real ee helitaanka wiilka reer France, waxayna mar kale guulu soo yatay naadiga PSG oo sanadkan yeelan doona weeraryahanada ugu saameynta badan kubadda cagta. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabo ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.